Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dersigaani waa kii 42aad ee ka mida kitaabkii Rawdat Alanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar, oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku ciwaanka uga dhigtay Ghaswatu Bani Nadiir. Ghaswatu Bani Nadiir, qolyaha reer Bani Nadiir loo yaqaano duulimaadkii lagu duulay. Waxaynu soo sheegnay magaalada Madiina markuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, Carabta waxaa la deganaa saddex qolo oo yahuud ah: reer Bani Qurayda iyo Qaynuqaac iyo qolyahan reer Banu Nadiir. Saddexda qolaba nebigu ballan iyo heshiis buu la galay, amniga guud oo magaalada in la wada ilaashado, diinta islaamkana aysan waxa weeyaan wax dhiba u geysan dadkeeda, ayadana aysan wax ka sheegin. Dayib, ballankaasna la wada cadowgii bannaanka ka yimaada ee muslimiinta dagaal ku hayana aysan soo raacin oo muslimiinta aysan kula dagaalamin. Waxaynu soo qaadanay qolyihii Banu Qaynuqaac inay ahaayeen qolyihii ugu horreeyey oo ballankii noocaas aha guub yeelo oo ka baxa, nebiguna ula dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaanina waa qolyihii labaad, Banu Nadiir. Ta'aamara, way shirqooleen, Banu Nadiiri, reer Banu Nadiir, mu'aamaratan, shirqool, akhbatha, ka xun oo ka liidata, min Cadalin, min mu'aamarati Cadalin, qoyskii reer Cadal oo shala aan soo maray shirqoolkoodii, iyo waqaarata, qolyihii reer Qaara shirqoolkii ay sameeyeen, iyo wa min alqaadiriina, kuwii ka baxay ballanka uga baxay, biasxaabi Bi'ri Macuuna, Bi'ri Macuuna asxaabtii lagu laayey, kuwii ballanka uga baxay ballanxumaday sameeyeen wax ka sii liita ayay reer Banu Nadiir sameeyeen. Waxaynu soo marray saddexdaa qolaba shalayto, qolyaha Cadal iyo Qaara iyo kulligood inay ahaayeen dad dhaqan xun, ballamadiina ka baxay, saxaabadii nebigana laayay. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqfuuqsadaa liyi reer Banu Nadiir. Siday isugu fuuqfuuqsadeen oo uga shar badan yihiinna darsiga dhexdiisaan ka ogaan doonaa. Waaba bilaabatayba qaabkay shirqoolka u maleegayaanoo faqad talabuu, waxay ka codsadeen, min rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama xaggi, an yajtamica, inuu la kulmo, bihim, ayaga, qolyahan reer Banu Nadiir, inuu shir jaraa'id la galo, fii mowdicin, meella uu kula galo shirkaas, yasmacuuna, xaalay ka dhagaysanayaan, minhu, nebiga xaggiisa, alqur'aana, qur'aanka, iyo walislaama, islaamnimada. Bal diintan iyo towxiidkan iyo risaaladan iyo fariintan iyo qur'aankan aad leedahay waa la iisoo dhiibayo, dad baan gaarsiinayaa, meel gooni aan rabnaa inaan tagno, aqoon-yahanka iyaga iyo culummadayada kuu keenno, ay wax kula fiiriyaan, marka inaan kula kulannaan rabnaa baa li, qur-aankana aan dhegaysanay iyo islaamnimadaa sheegaysa. Wa yunaaqishuuna, inay la doodaan, hu, nebiga sala allahu calayhi wasalama, wa yu'minuuna, inay rumaynayaan, bihi, nebiga, in iqtanacuu, waa hadday ku qancaan waxa uu sheegayaa inay sax yihiin. Marka waa ku dhegaysanaynaa, waad nala arkaysaa waxaan hayno, annaguna waa kula arkaynaa, dood weydaarsi baa ina dhex marahaya, haddaanu ku qanacno waanu ku rumaynaynaa. Ayib, fatamma, waxaa dhammaystirmay, alitifaaqu, isla ogolaanshadii iyo isku waafaqadii, calaa daalika, arrinkaas. Nebiga ogolaashaa laga helay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay u soo dirayba inuu dadka qanciyo, waxna u sheegay ah. Qanaacada qalbiga Ilaahay baa awooda, laakiin wax lagu qanci karo loo qaateena inuu dadka u sheego, risaalada ka dhaadhiciyo, qur-aanka u sharxo, islaamnimadii iimaanka u sharxo. Waa la iswaafaqay marka. Wa qarara, waxay go'aansadeen, haa-ulaa'i, kuwan, al ashraaru, ee sharwadayaasha ah, fii maa waxa baynahum, ayaga dhexdooda ahaaday, an yaatiya, inuu la yimaado, kullu rajulin, mid kastoo, minhum, ayaga ka mid ah, bikhinjarin, toorrey, taxta hiyaabihi, dharkiisa hoostiisana uu kula yimaado. Nebigii dhan bay kala ballamayaanoo waxay leeyihiin: aanu isu limaanno, dadka ka soo dhex bax, meel gooniya noogu imow, waxa diin oo aad wadatidna noo bandhigo, aan kula aragno, haddaannu rabno oo ku qanacnana waa kaa qaadanayna. Ayaga si gooniyana waxay u heshiiyeen nin walbow toorrey sumaysan soo qaado oo markuu inoo yimaado sidaynu u dili lahayn falankeeda aan qabanno. Sida awgeed ciwaanka musanifku uu yidhi Qaara iyo Cadal sharkoodii wax ka badan bay la yimaadeen. Kuwaasu waxay khayaaneen saxaabo keliya ahayn oo ballanka uga baxeen.
Laakiin kuwaanu Nebi Maxamed bay rabaan sala allahu calayhi wasalam inay shir qoolaan, ayib, oo dabin u dhigaan. Fayaqtaaluuna, markaa ay dilaan annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, baktatan, si kada ah, iyo wa calaa khiratin, si moogaan oo qaflada uusan ku talagelin. Ikhtiyaalku waa qofkoo si hoose loo dilo, si hoose loo dilo wey. Fawasala waxaa soo gaaray alkhabaru, warkiibaa wuxuu soo gaaray ilaa rasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam. Warkee? Warkii ayagu ay qarsanayeen oo dhexdooda ahaa baa Ilaahay ka shifay oo Nebi Maxamed baa waxaa soo gaaray nimanka sidaa kugu yidhi tooreeye iyo midiyey wada wataan iyo baangado inay ku dilaan bay rabaan. Marka ballankii way ka baxeen. Mar haddii ballankii Madiine lagu wada joogay ay ka baxeen, shar iyo qasna ay wadaan, faqarara, nebigu wuxuu go'aansadoo hoosta ka xariiqay ijlaa'ahu, magaalada Madiinaba ka raridooda, in laga raro magaalada Madiina oo ka rariddeedu oo aysan dib dambe ayaga iyo asagu Madiine u wada degin. Wa qiila, waxaa la yidhi, lamaa goortii rajaca uu soo laabtay Camar ibnu Umayata adamriyu oo wa akhbara uu sheegay biqatli rajulayni, laba nin dilkood oo min Bani Kilaabin, reer Bani Kilaaba. Shalan soo marra, maaqa ina xasuusataan, markuu soo socday laba nin oo nebiga mawcid iyo heshiis kula jiray intuu qolyihii cadowga hamooda inuu kow kaga siiyo nebigu ka diya bixiyey, soo garan maysaan taas? Marka dahaba, rasuulku waa tegey sala allahu calayhi wasalam markii loo sheegay labadaa nin inuu soo dilay Camar ibnu Umayata Damri. Yuu xaggee aaday nebigu? Ilaa Bani Nadiiri, reer Bani Nadiir ayuu aaday, ilaa Bani Nadiiri, reer Bani Nadiir xaggooda. Fii nafarin, koox dhexdooda xaaluu ku sugan yahay nebigu oo min asaxaabati, saxaabada ka tirsan, liyuciinuu, say gaaladaa reer Bani Nadiir ugu kaalmeeyaan hun nebiga calayhi salaatu wasalaam fii diyatihimaa, labadaa nin magtooda bixinteeda, xasaba almiithaaqi, sidii ballankuba horay uu ahaa. Wuxuu musanifku rabaa inuu ku yidhaahdo qolyahan reer Banu Nadiir dagaalka lagu qaaday iyo magaalada Madiina in laga raray inay kutubu siyar sheegeen asbaabo kala duwan inay jiraan. Sababka koowaad waa soo marro, waxay yidhaahdeen magaalada ka soo bax, meel dhexa noogu imow, islaamnimadaa sheegay sidii qur-aankana noo bandhiga, haddii aan ku qanacna waa rumaynayna. Somayna soo marin. Sababkaasuu sababku marka dagaalku ku bilowday buu ahaayo inay midiye wataan buu nebigu ka war helay, magaaladana waa ka rara. Sabab labaad baa wuxuu leeyahay codsi ay codsadeen islaamnimo noo bandhig iyo haddaan ku qanacna waa rumaynaynaa ma jirine, magaalada Madiina waxaa heshiis lagu ahaa wixii diyaa iyo in la wada bixiyo, magaalada ammaankeeda la wada sugto, aan la isku xadgudbin, cadowga magaalada cadowga kuwaana laga difaaco. Laba nin oo nebiga sala allahu calayhi wasalam dadkii heshiiska kula jiray, maadaama nin saxaabigii si khalada uu ku dilay, war hadda heshiis baynu ku ahayn, wixii maga inaan isla bixine, reer Bani Nadiirow nimankaan magtooda wax ka keena, waa diyaar bale, marka noo imow. Sabab labaad weeye marka, sabab labaad weeye. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, nafcalu, waan samaynaynaa, yaa Abalqaasimi, Qaasim aabbihiisow, ijlis, fadhiiso, haahunaa, halkaan fadhiiso, xataa naqdiya, saan kuugu gudno, xaajataka, dantaada. Meel derbiya inta fariisiyeen bay waxay yidhaahdeen halkaan xoogaa isku yar celiyo ku hako, xoolaha ayaanu soo aruurinaynaa diyada aho wixii nagu soo aadayoo dantaada waan kuu gudaynaayo, waa soo dhammaystiraynaayo. Fa jalasa, wuu fadhiistay nebiga suuban, ilaa janbi jidaarin, derbi dhinici, yantadiru, xaalo uu sugayo inay xoolihii diyada ahaa u keenaan. Ayib, wa khalaa, wuu la gooni noqdoo la faqay, bacduhum, qaarkood, bibacdin, qaarka kale. Wa rakiba, waxaa fuulay, hum ayaga, ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyo inta balaayo ku riday ayuu dusha ka fuula qolyihii reer Banu Nadiir. Shaydaan hadda meeluu ka qayb galay, meel khayr laga sugi maayo, meel uu yimid. Nin waxaa jira Abubakar iyo nin baa inta meel xoogaa isku yara afdhaafay baa ninkiibaa Abubakar caayey, wuu caayey, Abubakar waa ka aamusa. Mar kastow ninku caaytamo Abuubakarna uu aamuso, nebigu meeshuu fadhiyaa waa fiirinayaa, wuu qoslayaa, wuu dhoolla caddaynayaa, muusood baa ka muuqda. Markii ugu dambeysay baa Abubakar ninkii u jawaabay oo kelmad caaya ku yidhi. Markaasaa nebigu inta xanaaqay meesha isaga kaca. Markaasaa Abubakar wuxuu ku yidhi, nebi allow, ninku maanta dhan markuu isaarnaayo i caayahayeyna muusood iyo waxaa kaa muuqday dhoolla caddayn iyo aamus, Markii ninkii aan iska dhiciyey oo intii uu yidhi wax la mida aan ku idhina, waad xanaaqday oo waxa weeyaan meesha waad ka kacday, see waxu jiraan? Wuxuu nebigu yidhi, intaad aamusnayd oo dhan malag baa ku difaacayey, hawshaasaana la socday oo aan ku faraxsanayo oo muusoodkayga iyo farxaddaydu taasay ahayd. Markii laakiin ninkii noocaas ahaa aad la xifaaltantay oo aad la caytantay, malaggiina hawshii waa joojiyey, shaydaanna meesha waa ka soo qaybgalo, shaydaan baa yimid bi hawl uu shaydaan qayb ka yahan anugu dhex fadhin maayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka nimankii waxaa soo dhex fadhiistay reer Banu Nadiir, odaygii shaydaan ahayo awalba lugoyn jiro oo dagaalkii Badar iyo lugooyey ayaa u yimidoo waa beerku ka rara. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Banu Nadiir, ayukum kiineebaa ya'khudu qaadaya haadihi tan arraxa ee dhagaxshiidaha ah oo wayascadu la koraya derbigan Maxamed uu la fadhiyo, oo fa yulqii ku ridaya haa iyada calaa ra'sihi madaxiisa? Dhagaxan weyn oo wax lagu shiidayaa inta qaada oo derbiga la fuula, Moxamed wuu ka hooseeyaay, ku afgembinaya oo la dhacaya. Fanbacatha, waxaa dhaqaaqoo dirmay ashqaahum kii ugu ayaan darnaa, Camar ibnu Juxaashin ahaa, Camar ibnu Juxaashin. Wa nasala Jibriilu, Jibriil baa soo degay, yukhbiru xaalo uu u warramayo annabiya, nebiga sala allahu calayh wasalam. Waa nebi Ilahay oo lala shaqaynayo, Ilaahay baana u ballanqaday, wallahu yacsimuka min annaas. Inay dilaan Ilahay baa ka ilaaliyey, dhaawac waa u geysteen, waa laga yaabaa si kale inay u dhibaateeyaan oo caayaan, laakiin dil quurgooyo ah kow ah Ilahay waa ka ilaashay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka intuusan ninkaasu soo gaarin camaliyadii iyo shaqadiina aan la fulin baa nebiga malku Jibriil wuxuu u sheegay nimankii sidaasay go'aansadeen. Ayib, wanasala Jibriilu yukhbiru nabiya bimaa araaduu, faqaama, nebigu waa istaagay, musrican xaaluu yahay mid degdegaya. Wa tawajaha, wuxuu aado u jahaystay ila almadiinati, Madiino. Uma laxiqa, waxaa soo haleelay hun nebiga sala allahu calayhi wasalam asxaabuhu, asxaabtiisi. Soo saxaabe lama socon fii nafarin, soomayna soo marin, kooxdii saxaabadaha ay la socdana way ka daba yimaadeen. Fa akhbara, nebigu wuxuu u sheegay hum saxaabadii bilmu'aamarati, shirqoolkii. Wa qarara, wuxuuna go'aansaday ijlaa'ahum, yahuudda reer Banu Nadiir ka raridooda magaalada Madiina uu ka raro. Uma bacatha, wuxuu u diray ilayhim xaggooda, waa reer Banu Nadiire, Muxamed ibna Maslamata, Muxamedkii ina Maslama aha. Uma bacatha, wuxuu u diray ilayhim ayaga xaggooda Muxamed ibna Maslamata, Muxamedkii ina Maslama ahaa. Yaquulu, xaalo uu ku leeyahay lahum ayaga, ukhrujuu, baxa. Maxamed baa wuxuu ku leeyahay qolyihii yahuudeed reer Bani Nadiir, ukhrujuu, ka baxa, min almadiinati, magaalada Madiina ka baxa. Hadalkan uu akhrinayo Moxamed ibnu Maslama waa hadal uu nebiga ka keenay. Marka nebigu saanu idin leeyahay, ka baxa magaalada Madiino. Walaa tusaakinuunii, ila degi maysaan bihaa magaalada Madiino, annaga iyo idinkuma wada deganaanayno, heshiiskii aan ku wada noolaan lahayn oo ku wada deganaan lahayn idinkaa burburiyey, ka baxa. Waqad ajaltukum, waxaan idiin qabtay muddo ahaan casharan, 10 beri. 10 beri baad haysataan bi, waxaad haaban kartaan iyo waxaad heli kartaan waa idinkaa. Faman qofkii wujida la helo bacdahu, 10-kaa beri ka gadaal, yudrabu, waa la garaacayaa, cunuquhu, luquntaa loo dheeraynayaa. Marka magaalada isaga guura, idinkaana waxa leeyo ogaada. Fatajahazuu, way diyaargaroobeen, ayaaman, maalmo, liraxiili, rarasho magaalada ay ka rartaan ayay u diyaargaroobeen. Uma arsala, wuxuu u soo cidiray, waxaa u soo diray ilayhim ayaga xaggooda u cidiray. Uma arsala, waxaa u cidiray ilayhim ayaga xaggooda ra'iisulmunaafiqiina, uurka gaalada madaxoodii, Cabdulaahi ibnu Ubayi ahaa, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool. Muxuu ku yidhi? An ihbutuu, sugnaada, war bixitaankiinna ma aqaniya, weligiin Madiinaha dhaafinina bi. Sabab wuxuu leeyahay, u sheegayaa, walaa takhrujuuhaa, bixinina, fa inna maciya, la jirankayga waxaa ahaaday 2000, 2000 oo ciidan ah oo yadkhuluuna, gelaya, macakum, la jirankiinna, xusuunakum, dhufaysyadiinna, wayamuutuuna, dhimanaya, duunakum, idinka sokadiinna. 2000 oo ciidanaan idin siinayaa oo magaalada Madiina ii joogto, reer Madiine ah. Weliba labadaa kun laba cidlo idinka tegaya maahane, dhufaysyadaad ku jirtaan bay inta galaan bay ku dhex dagaalamayaan oo Maxamed iyo saxaabadiisa iska dhicinayaan.
Idinka la'aantiinna, idinka sokadiinnana wayba dhimanayaan oo gadaal bay idin marsanayaan oo waa idin difaacayaan. Marka yaan laydiin cagajuglayn oo magaalada Madiina isaga guura iyo meel kale aada iyo dig iyo damtaana waxa weyaan ha ku saamoobina, deganaadabi. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi: lain ukhrijtum, haddii inta nala ka adkaado magaalada la idinka saaro, lanakhrujanna, waan baxaynaa, macakum, la jirankiina. Magaaladaas idinka Yahuudda reer Bani Nadiira haddii la idinkaga xoog badnaado oo laydin saaro, waan idin raacaynaa, munaafiqiin haddaan nahay. Kow, walaa nutiicu, yeeli mayno, fiikum fii qatlikum wa ijlaa'ikum, diliddiinna iyo rariddiinnana ku ateeci mayno, axaddan qofna, abadan weligayo. In la idin dilo iyo in la idin barakiciyo ninna ka yeeli mayno. Wa in quutiltum, haddii laydinla dagaalamo oo hawshu ay noqoto dagaal iyo fara in la isula tagana, lanansurannakum, waan idiin hiilinaynaayo waan idiin gargaaraynaa. Marka wuxuu leeyahay, haddaad baxdaan oo dagaalka aad ka waxa weeyaan magaalada ka baxdaan, waa idin raacaynaa. Hadday noqoto in la idin dilo oo la idin laayana, cid aan ku taageersanahay hawshaa ma i jirto. Hadday noqoto dagaalla, annagaa dagaalka idinla gelaynaa. Wax marka hadda baahiyo idinku kallifaya inaad baxdaan ma i jirtay, ha fulayoobina. Wayansurukum, waxaa kaloo idiin gargaaraya Quraydatu, ree Qurayda, iyo waqadafaanu, qolyihii ree Qadafaanna waa idiin gargaarayaan. Keligaya maaha, ciidamo badan baad haysataa. Fa shacaruu, waxay dareemeen qolyihii reer Bani Nadiir, bilquwati, awood oo awood aysan lahayn oon markii hore hor ku jirin ba adigoo diyaargaroobaya bay hadda isbideen. Waxay 2000 oo ciidan ah oo nimankii Carbeed ah oo munaafiqiin ah oo Ansaar ay ku jiraan qaybo ka mid oo reer Madiine ah, wax la heli kara maha yidhah. Wamtanacuu, way diideen inay baxaan. War horda baxa, maya, ma baxayno. 10 beri baan idiin qabta, 10 baa tiri, 20na qaba, ma baxayna yidhah. Waa gacan gadaal wax ka og. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen lirasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama: innaa annagu laa nakhruju, bixi mayno, ee fasnac, samee, maa wixii badaa kuu muuqda laka adiga. Waxaad ka badin weydid yeel, geedkaad gaartidna mira ka soo gosaali, walligayaan aan dhaqaaqayn. Fakabara, wuu takbiirsaday rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Takbiir salaad la gelaya ma aha, jihaadkii baa la gelaya. Jihaadka dhexdiisuu nebigu takbiirsanayaayo, Allaahu akbar ayuu yidhi. Wa kabara, way takbiirsadeen, asxaabuhu, asxaabtiisiina way takbiirsadeen. Ayib, wastacmala, wuxuu uga tegey, cala almadiinati, magaalada Madiino oo uu shaqaalo uga dhigayo kusiisime, ibna Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuum. Dhowr jeeroo hore magaalada looga sii tegana soomaynaa soo marin. Ninkaanu indhool buu ahaa, laakiin shaqo yar ma hayn. Mar mu'adin buu ahaa, marna wuxuuba ahaa xil kusiisimuu ahaayo. Nebi Maxamed markuu dagaal iyo wax aado magaalada iyo waa looga sii tegi jira, asagoo maca daalika indhala. Wa acطaa, nebigu wuxuu siiyey, alliwaa'a, calankiina, Caliyan, Cali ayuu siiyey. Cali bnu Abi Taalib buu calanka muslimiinta u dhiibay. Wa saara, nebigu waa socday, ilayhim, qolyihii reer Bani Nadiir xaggooda ayuu aaday, xataa farada, ilaa uu ku soo rogay, calayhim dushooda, alxisaara, go'doon. Faradulxisaar waa go'doon in lagu soo rogo, bandow ayaa la saaray. Faltaja-uu, waxay magan galeen oo isku urursadeen, ilaa xusuunihim, dhufaysyadoodii. Dhufaysyadiina dushaa waxaa ka saaran go'doon iyo isweer, ayagiina dhufaysyadaasay marka magan galeen oo halkaasay isku aruursadeen. Niman dowlad camal ah oo system dowladnimo u dhaqmana way ahaayeen, oo dhaqaalo badan bay haysteen oo xoolo badan bay haysteenoo birtay tumi jireenoo niman itixaanay marka ahaayeen. Waxay ku dagaalami lahaayeen iyo sahaydoodiiba meeshay u taallaa marka. Wa akhaduu, waxay bilaabeen, yarmuuna, inay soo tooganayaan, almuslimiina, muslimiinta, binnabli, leeb iyo walxijaarati, dhagaxaan. Meeshaas ayadahay waxay bilaabeen marka dhufayskooda ayagoo ku jira halkaa inay gantaallada ka soo ridaan, wixii markaa gantaallo u ahaa oo ay muslimiinta ku ridayaan. Wa kaanat, waxay ahayd, nakhiiluhum, beerahooda timirta, iyo wa basaatiinuhum, aseedooyinkoodu, cawnan, kaalmo ayay u ahayd, lahum, ayaga. Meesha waxaa ugu dhex yaallay geeda timireed iyo waxa weeyaan aseedooyin waaweyn. Dee meeshaasay miraha iyo ka soo guranayeen, faakihaysiga iyo qudaarta iyo ka soo guranayeenoo kumeelgaar iyo cawn iyo kaalmay u ahayd. Fa amara, wuxuu faray, annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalama, biqaطcihaa, geedaha timirta goynteeda in la jaro oo jiridda laga jaro. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fa biidni illaah waliyukhziya, soo qur'anka ilahi kuma sheega faasiqiin. Marka geedahaas ha la jara biyo nag ha laga dhigo, jiridda ha laga jaro.
Wa taxriiqihaa, iyo weliba in la gubo oo geedihii la gubo. Fanhaarat, way hoobatay, casaa'imuhum, go'aanadoodii ay qaateen oo hore iyo isku hallayntii munaafiqiinta ay isku hallaynayeen, inhiyaar baa ku yimid iyo hoobasho iyo hoosu dhac. Wa alqaa, wuu riday, allaahu alle alrucba, argagax buu ku riday, fii quluubihim, quluubtoodii. Mar haddii qalbigaana qofku ka dagaalamaya, qalbigii cabsi ay kaa gashayna, buntuk iyo baaruudaad haysatay waxba kuu tari mayso. Laakiin qalbigu hadduu kuu degan yahay oo qalbi deganaansho aad dareemaysid, walow sida kale haba lagaga awood bate, inaad muddo sii baaqi ahaatay waa dhici kartaa. Fastaslamuu, way isa soo dhiibeen, bacda sitti layaalin, 6 habeen gadaasheed, 6 habeen kadib ayay isa soo dhiibeen. Wa qiila, waxaa la yidhi, bacda 15, 15 ka gadaal, leylatan iyo habeen, 15 habeen ka gadaal, markii meeshaas laga hayay isweer, ayaguna ay wax soo tuurtuurayeen, geedihii cawnka iyo kaalmaha u ahaa laga jaray, xaggana beerahoodii la gubay, ayaa rucbi Ilaahay quluubta kaga rido oo isa soo dhiibeen. Ayib, maxay isku soo dhiibeen marka? Shuruud baa loo qabtay, calaa annahum ayagu yakhrujuuna, inay baxayaan, min almadiinati, Madiino. Hanala daayo, waanu khaldannay, waa ka baxaynaa magaalada, hanala daayo yidhaah. Wactasalat, waxaa ka dheeraatay, hum ayaga, Quraydatu, reer Qurayda way ka dheeraadeen. Cabdullaahi ibnu Ubay soo kumuusan odhan reer Qurayda iyo reer Qadafaan baa idiin hilinaya? Wax reer Quraydaha usoo hilinaya maba lehba. Asagii xaggee aaday? Waxaa weeyaan asagiina wakhaana, waxaa khayaanay, hum ayaga, ra'sulmunaafiqiina, munaafiqiinta madaxoodii, iyo wa xulafaa'uhum, ayaga kuwii isbahaysigooda ah, intuba way khiyaaneen, ballankii baa looga baxa. Nebigana ballanku uga baxay. Ogow, munaafiq waa nin inkaar qaba. Qofka munaafiqa la yidhahdo waa sun, gaaladana sun buu ku yahay, muslimiintana sun buu ka yahay. Dagaalkii Uxud markii la joogay, 300 oo ciidan oo la noqday, aflagaado aad u badanna wuu samaynayey. Ayib, low naclamu qitaala la tabcnaakum, haddaanu dagaal ognahay, meesha dagaal ku ognaho Maxamed inuu wuxuu wada sax tahay, waanu idin raaci lahay, laakiin wuxuu meesha ku hayaaba khaldanba, wiilashaan yarkaan dagaalka aqoon iyo waxaasuu iska kaxaystay. Marka aflagaado, qolyihii diyaarba u ahaa nebiga warkiisa inay qaataan oo ayagoo nabad qaba magaalada ay ka guuraanna, 15 beri markii lagu hayay meeshaas oo ay rafaadeen oo xoolahoodii la gubay oo qaarkood la jaray oo ayagii dad ka dhinteen, markaasay ogolaadeen inay tagaan, sababtoo asagay isku halaynayeen, ayagiina garabkoodu ka baxa. Markaasuu Ilaahay tusaalaynayaa, wuxuu yidhi: kamahali shaydaani mathaluhum, tusaalahoodu kamahali shaydaani, waa shaydaanka tusaalihiisoo kaleeto. Id waqtigii qaala uu ku yidhi lil insaani, insaanka, ukfur, gaalow. Shaydaanku wuxuu insaanka ku leeyahay: gaalowow, diinta ka bax, anaa wax kuu haye. Falamaa goortii kafara, insaankii uu gaaloobay, bani aadamka ahaa, qaala shaydaan wuxuu yidhi: innii anigu barii'un, beri baan ka aha, minka adiga. Warsuu adigii gaalow ku hayey? May, may, waa kaa baxa aniga. Qur-aanka kariimkaahi wuxuu tilmaamay qiyaamada marka la yimaado ayuu wuxuu jeedinayaa Ibliis khudbo isagoo cadaabka Ilaahay ku jira, wuxuuna la hadlahayaa dadkii adduunkan markay joogeen taageeray, wuxuuna leeyahay: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum. Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday ballan dhab ah. Maalinkaa wuxuu rumaysan yahay ballanka Ilaahay inuu xaq ahaa oo sax yahay, laakiin rumaynta maalinkaa qiyaamo uu la yimid waxba u tari mayso. Lam takun aamanat, waxa weeyaan naf aan horay u rumaynin Ilaahay, maalinka qiyaame markii la yimaado rumaynta ay la timid, maalinka qiyaame cid Ilahay beeninaysaba lama arko. Gaal iyo muslim iyo shaytaan iyo munaafiq iyo mulxid, kulli Ilahay bay maalinkaa rumaynaya. Bal kuwii qiyaamada diidanaabaa xataa qiyaamada rumaynaya oo odhanaya waxa weeye waa diyaar, qiyaamada maanta waa rumaysannahay. Ilahay baa wuxuu odhanaya: alaysa hada bilxaqi? Arrinkaan soo xaq maaha? Waa diidanaan jirteen hadda ka hore. Markaasay leeyihin haa, laakiin iimaankaas waxba u tari maayo. Marka haddana waa kuwaanoo markii ugu darnayd oo halis la geliyey oo xoolahoodii ay baabi'een ayay waxa weeye uu yidhi: beri baan idinka ah. Wa samaxa, wuxuu u oggolaaday, lahum ayaga rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, bian yaxmiluu, inay qaataan, macahum, la jirankooda reer Bani Nadiir, maa wixii yashaa'uuna ay doonaan oy guryahooda iyo alaabtooda ka qaadanayaan, oo min alamticati, weelal ah. Waa waxyaalaha aasaasulbeytka ahoo amticadu waxa weeye mataaculbuyuut, waxyaalaha asaasulbeytka ahoo guriga aan looga maarmin, kirliyaasha iyo Darmuusyada iyo falaasyada, waxyaalaha saxanka iyo xeerada iyo waxyaalaha noocaas oo kalea weeye. Iyo wal amwaali, xoolo, wixii xoolaha oo garabkooda u qaadi karana inay kaxaystaan, ilaa silaaxa, hubka maahan. Wax hub ama qaadan kartaan, hubkoodii baa laga reeba, laakiin dumarkiinna, ciyaalkiinna, xoolihiinna kaleeto, waxa weeyaan waxyaalaha idaan ka maarmayn oo adeega guriga ah kulli qaatabi. Fa xamaluu, waxay qaateen, maa wixii istataacuu ay awoodeen, xataa qalacuu, ilaa ay siibeen, min buyuutihim, guryahooday waxay ka siibeen, al abwaaba, ganjeelladii, iyo washabaabiika, daaqadihii, iyo wal awtaadda. Awtaaddu waa waxa raashinka la dul saara marka la karinayo. Maxaa loo yaqaana marka wax lagu cunaya? Ma ah bariiska iyo baastada iyo marka la karinayo meesha la dul saaro ya dhardhaar. Dhardhaarkaasaan u garanahay. So dhardhaar mataqaana? Ama waxay noqonahayaan saddex bir, saddex geesood oo kirliga iyo dhexda loo saaro iyo saxanka. Marna dhagax baa la samaystaa, oo haddaadan birtaa helaynin jikada waa reer magaalka isticmaala, waa dhardhaarada reer magaalka jikadu. Ayib, marka jikay u ahayd maadaama ay magaalo deganaayeen nimanku, waa jikooyin, burjikooyinkoodii weeye, burjikooyinkoodii weeye. Ayib, marka awtaaddu waa taas. Oo Fircawna dil awtaad qur-aanku kumid arag dhakowyada miiska marka la hagaajinayo haragga oo kaleeto, inta la magdiyo la rabo in la qalajiyo oo la taago, ba halkaas iyo halkaa waxaa laga saaraa musbaaro lagaga muda, saas inta loo fidiyo loo taago. Marka awtaadda waa saas, lakiin hadda waxa laga wadaa waa dhardhaaradaas iyo waxyaalaha la midka ah. Iyo wajuduuca saqfi, guriga saanqaafkiisii koreeto meelihii uu ku taagnaayo dhan bay fuuqsadeen. Nimankanu dee waa gaalo, Nebi Maxamed u danayn maayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka haddiiba la yidhi xoolihiinna waxaad qaadan kartaan qaato, hubkiina laga reebay, wax ay hambeeyeen lama arko. Dhardhaar iyo jiko, burjiko iyo waxa weyaan daaqado iyo ganjeeladii iyo albaabadii, wax ay daayeen lama arko, waa la tageen. Marka wa xamaluu, way qaateen, haa alaabtaas, fii maa wixii xamaluuhu ay qaateen bayna ku darsadeen. Wa haadaa kanina alladii kii weeye qaala Allaahu alla uu ka yidhi canhu xaggiisa, qisadan markuu Ilahay ka warramayey: yukhribuuna, way hallaynayaan, buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gacmahooday ku hallaynayaan. Soo guryahooday hadda hallayn maayaan reer Bani Nadiir? Soo ayaga maaha ganjeeladii waxa jajabinahayo, daaqadihii burburinahayo, saanqaafka kore soo ridahayo oo burjikooyinkii dhardhaaradii la cararayso? Ayagu guryihii marka qarribi maayaan? Guryahoodii bay qarribayaan. Kow, marka gacmahooday weliba ku hallaynayaan, ku burburinayaan. Iyo wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahooda, oo mu'miniintu waatay timirtina jarahayeen, beerahoodana gubayeen, soo maaha? Mu'miniinta gacmahoodana way ku halaynayeen guryahooda. Factabiruu, kuwaana qaata, yaa ulil absaari, dadka eegmada u saaxiibka ah oo indheergaradka ah oo meel fog wax ka fiiriyow, arrinkaa ku cibro qaato oo inay Madiine degganaayeen laguma maagin, inay reer Bani Nadiir yihiinna laguma maagin. Cillada nimankan ku dhacday waxaa weeye Ilaah iyo rasuulkiisay khayaaneen. Qofkii marka Alle iyo rasuulkiisa khayaanaa, kuwii hore, wakhtigii hore, kuwii hore cudurradii ku dhacay maantana waa jiraan. Ilaahgii kuwii hore halaagayna sidiibuu xayi baaqi u yahay. Marka kuwaana qaado oo marna Ilaah iyo rasuulkiisa caasiin baa laga wadaa. Wa nasala, way degeen, akharuhum, badankoodu markay magaaladii Madiine ka guureen, iyo wa akaabiruhum, madaxdoodii, bikhaybara, Khaybar bay degeen. Khaybarna waa arki doonaa oo looga daba tegi doona. Khaybarna waxay xarun yahuudeedba, yahuud baa deganayd. Marka intay Madiine isaga guureen ayay Khaybar degeen. Wa nasalat, way degtay, daa'ifatun, kooxo, minhum, ayaga ka midana, bishaami, Shaam iyo halkaasay degeen, laakiin Madiine waa isaga wada tageen. Wa qasama, wuu qaybiye, Rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama, ardahum, dhulkoodii, iyo wa diyaarahum, guryahoodii, bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta dhexdooda, muhaajiriintii alawaliina ee horreeyey, khaasatan oo keli ah gooni ahaan. Wa acطaa, wuu siiyey, Abuu Dujaanata, Abuu Dujaana, iyo wa Sahl ibna Xunayfin, Sahalkii ina Xunayf ahayoo min al ansaari, ansaar ka midana waxbuu ka siiye, lifaqrihimaa, baahidooda ayuuna wax uga siiya darteed. Wa kaana, wuxuu ahaa, yunfiqu, mid quudiya, minhaa, xoolaha noocaasoo kaleeta oo fayga ah, calaa ahlihi, ehelkiisa dushooda, waa xaasaskiise iyo ciyaalkiise, nafaqata sanatin, hal sana biilkeed buu meel uga saari jiray. Oo xooluhu haniimo hadday yihiinna, haniimada inta takhmiis laga dhigo, shan meelood laga dhigo, waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin, soo lama sheegin? Qeyb waxaa iska leh rasuulkaa iska leh, sala allahu alayh wasalam. Haddii rasuulku noolaana, asagaa masaalixda islaamka u isticmaalayey.
Haddii rasuulku geeriyoodayna meeshii nebigu uu ku bixin jiray baa lagu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Hubka iyo awqaafta caamkaa iyo masaalixda muslimiinta guud baa lagu bixinaya iyo danaha guud. Qaybtaasi marka waa qayb. Fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaana, qaybna waxaa iska leh qaraabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Soo laba qaybood maaha, shan qaybood baan ka dhiganay. Qayb nebigaan siinay, qaybna qaraabadii nebiga oo Banu Mutalib iyo Banu Haashim oo horey aan u soo marray. Saddexda qayboodoo soo hartay, saddex waaxood markaan ka dhignay, saddexda ka dambayso aayaddu sheegtay baa kale leh. Fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa, intaas waa haray marka. Walyataama waalmasaakiin wabni sabiil, agoonta, saboolka, socotada, kuwaasaa la siinayaa marka. Ayib, tan laakiin taa waa ka duwantao waa fay. Fayga maxaa loo yaqaanaa? Fayga waxaa loo yaqaanaa qolyo gaala aha waxay ka carareen dhaqaale iyo hanti ay lahaayeen, hub lagu soo qabtayna ma jirto. Niman inta lala dagaalamay oo rasaas iyo qori iyo caaraddii la isula tegey xoolaha sidaa looga soo furtay maa, wixii awood lagu soo furto haniima loo yaqaanaa. Waxay gaaladu isaga baqdaan oo isaga cararaanna waxaa loo yaqaanaa fay. Wixii faygaasa marka rasuulkaa sala alla alay waslam meeshuu maslaxa u arka ku bixinaya, cidduu rabuu siinaya, sidii khaniimadii oo kale ma ah. Sidaa awgeed buu rasuulku muhaajiriintii horuu siiyey, laba nin oo ansaarana waxbuu ka siiyey, qoyskiisana hal sana biilkoodu mid walba meel u saara, hal sana biilkii. Laakiin waxaa cajiib ah, rasuulkii hal sana reeraha biilkooda meel u saaray, waxaa imaanaysay guryihiisa 2 bilood inaan dabba laga shidinba, oo biilkii uu meel saaray mee. Waxaa dhacaysay markuu biilka saa reerka meel ugu saaro inay timaaddo baahi muslimiintu ay leedahay. Markaasuu xaasaskiisa la hadlaya, wuxuu leeyahay: ree hebel oo baahan baa yimid, hebel iyo hebel oo baahan baa yimid, xoolaha halkaa looga baahan yahaa. Wixii islaamaha iyo carruurta loogu talagalay, gabdhuhuna dee dad daacaday ahaayeenoo ay xoolihii waa la bixinayay. Marka reerkii berri waaba baahan yahayba, berri reerkii shalayto sanadka biilkiisa meel loo saaray waaba baahan yihiinba. Dad marka Ilaahay isu dooray bay ahayd Nebi Moxamed iyo xaasaskiisuba. Ayib, wayajcalu wuu yeelayey maa wixii baqiya soo hara fi silaaxi hubka dhexdiisa. Maa waxay hubka dhexdiisa waxaa laga wadaa hubka ama lagu soo iibinayey ama lagu soo gadayey, rasaas wixii uu ahaa markaa, iyo walkhuyuuli fardaha oo waa lagu calfinaya, waa lagu daryeelaya, waa lagu tababaraya. Cuddatan diyaargarow darteed buuna nebigu sidaa u samaynayey fii sabiilillaahi, jidka Alle in lagu dagaalamo uu u diyaargaroobayey hubka iyo fardahaba. Waqad wajada wuu helay nebigu cindahum qolyaha reer Bani Nadiir agtooda 50 50 dircan ee cambuurbireed. Meeshii waxay kaga tageen 50 cambuurbireed bay kaga tageen. Cambuurbireedku horey waxaan u sheegnay qalabka lagu dagaalamaa labu u qaybsamaa. Qaybi waa qayb la adeegsadoo la rido, rasaas ahaan loo rido, waranka iyo leebka iyo waxyaalaha la midka ah. Qaybina waa qayb difaacohoo koofiyad bireedda iyo halmadka iyo cambuurbireedka iyo waa qayb la qaatoo difaac camalahoo wixii lagugu soo riday kaa difaacayaan. Marka labaduba waxay ku xisaabsan yihiin hubka, waa hubka qayb dhacda iyo qayb la isku difaaco. 50 marka cambuurbireed buu meesha ka hela, iyo wa 50 50 baydatan ee koofiyad bireed, iyo wa 300 340 40 seefan ee seef, 340 seefood iyo 50 koofiyad birood, koofiyad bireed iyo 50 cambuur bireed ayuu nebigu meesha ka helay calayhi salaatu wasalaam. Wixii xoolahayo la qaybiyana xagga iska dhig. Wallahu aclam, sala wbaarak calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.